Yani qofka aan u gaari lahay inuu qof camera kala hadlo ma jiro. Dad yani waxaan nahay adduunya casriga oo horumarkaa joognaa. Isku dube inta buuqi intay socotay, isla maalinnimadii waxaa dhacda Maandeeq wiil abtigeeda inay la hadasho oo Canada joogo oo restaurant iyada noo sheegtay. Anagana wiilkii ku xirtay, wuxuu ku dhahay, "Salman, deg." Wuu degtay, wuu la soo hadlay, wuxuu ku dhahay, "Ani abti waa isqancina, abti asigaaba in person igu imaanayo, adigana camerada waa kuu furan doonaa." Markii oo live-ka la baxay, Maandeeq way nagu soo warcelisay, waxay dhahday ninkaas inuu camera furtana wuu diiday. Abtina intuu la hadalay wuxuu ku dhahay, "Maandeeq inay, maxaa la dhahaaye, ii imaatid ma rabto, anigii Maandeeq waa heshiinay, abtiyo arrinta inta halkaa uga har." Marka waxaa Daahiro kuugu imaaday, xalan aa kuugu imaaday, haddana aa kuugu imaado. Walaalo, wax kaleetood maaha. Anaga Salmaan yani qofkuu yahay ma naqaano, baasboorkiisa ay dhigiisa waa la hayaa, dadka lacagta uu siiyey way joogaan. Maxaa la yidhahdaa, qolkaas gabadhaasa masaakiinta. Maandeeq waa qof hadda daraamo kasoo baxday. Maandeeq daraamo kaleetood uma rabno. Wuxuu isticmaalaya waa platformkeeda dadka Soomaaliyeed in loogaga diga keliya. Anaga asiga taa kumanin. Hadduu dad qof wax u faa'iideynayo uu yahay, waa ugu hambalyeynayna, waana soo dhaweynayna. Laakiin qofka markuu tuhun galay iyo shaki oo qofka sawirka lahaa uu yimaado inuu iscadeyn waayo, xataa wiilka reer Hargeysa wuxuu sheegay hoteelka uu sawirka ku galay. Marka arrintaasaa jirto, arrintaasaana kuugu imaana aniga iyo leertiisii iyo Fawziya waa ka mideysanaha. Waana mahadsantaasi sharafta badanaa noo dhageysatay.
Waaya. Leertiisii soo qabta marka.
Leertiisii ma ku jirto guestiga, Daahir.
Fawziya saaran.
Ya.
Foosiya joogto, Foosiya le saaran.
Fawziya saaran.
Hay, Fawsi soo qabahe.
Way saaran tahay, way saaran tahay.
Awa Fawsi?
Fawziya, Daahir sheeg, way kaa hooseysaa.
Fawsi food haye. Fawsi, ninkaan magaciisa hala sheego.
Ninkan magaciisa saxda qof og ma lahan. Magaca uu ku joogo Salmaan suu sheegayna Kanaduu joogaa. Wiil waxaa jira Malmal la dhaho. Malmal haddii inuu ku jira maleyna qolka asaga lasoo qabto. Wiilkaas basaa live u arkay oo lacagtana u dhiibay. Wiilka wuxuu dhahay, wuxuu ninkan igu sameeyey ma aqaano yidhi, si fududaa lacagti ku dhiibnay. Wax indhasircaadu noo isticmaalayuu dhahay. Lacagtii anagoo waxba ka saxiixanina u dhiibnay, laakiin video aa laga duubay marka lacagta loo dhiibayo, sawirna waa laga hayaa. Waxaa kaloo laga hayaa baasaboorkiisana, waxaa laga hayaa koobi. Intaba waxaa heesa leertaysii.
Leertiisii u sheeg gareeya markii ama waca.
Muud i geli hal mar, ani leerta la hadlaayo qoraala.
Haye.
Qofaa wuxuu dhahoyaa aniga haayo.
Daahir amba Manaal, dadka qolka saaran, qofka rabta luuqa igu soo dirto nambarkiisa, dukumentiyada aa ka hayno dhan macalaa videoyaasha waa idiin soo diri karaa through the WhatsAppka.
Okay.
Manaal, haddaa WhatsAppkaad iisoo dirtid right now waa kuusoo diraya sawirka uu isticmaalayo, videogiisa, baasaboor nambarkiisa, wax kastato caddeynta waa hayaa. Qof Daahir, labadiina qof ha iisoo dirto.
Haye. Fighter fiican.
WhatsAppka hadda usoo diraya.
Fighter fiican oo bulshada u shaqaynaysa hataa.
Aamin Daahir, 48 hours maseexan life aa kusoo jeedaa, because Maandeeq waa qof aa jeclahay, waa qof weyn, waa qof xooga arrin ay si ka noqotay, way fududaatay, meel hadda kasoo laabata ma lahan. 3 maalin maysan soo hor fadhiisan bulshada, because anaga waa ku dhaarana maalinta inay bulshada caddeyn ay u keento. Anaga gooni noola hadasha, waxay dhahda marka aniga dhiiqa ku jiraa, waxaa ka samayn karana ma lahan. Marka dad waxaa jiro Soomaala arkina, gabdho waxaa jiro intee reer ninkan yani aad dib codkaa soo laabanaya. Bulshada waa in la bada ku dhahaya maxaa galay adiga, maxaa.